Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Mar kale ayaanu ku soo noqonnay warbaahinta Southern Media Corporation. Qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan haddana laxamo yar aan saarsaari doonnaa, inkastoo qosol aanay taagnayn. Tirada dhimashada ah ee ma arkayse hoteelkii xalay toole la qarxiyey Beach oo aa wada og tihiin anfariirka iyo yaabka ku riday qaraxaasi ummadda Soomaaliyeed iyo xitaa dadka aan Soomaalida ahayn ee arkayba, tiradu waxay dhaaftay 100 ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Ma arkayse Southern Media Corporation dabagallada aan samaynay, 100 qofood waa ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyey, balse laakiin way ka badan tahay tirada dhimashada intaasi. Dhaawacana waa tirabeel. Hoteelkan waxaan rabnaa inaan ogaano mulkiyaddiisii, inaan ogaano mulkiyadda. Intaanan ogaanin ka horna, idinkoo naga og, hilbaha bani aadamka ayaa dhooban xeebta iyo hoteelka hareerihiisii ilaa hadda. Sidaas oy tahayna waa loo diiday hoteelka in saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ay gasho. 100 dhimashadu way gaadhay inta hadda la xaqiijiyey, 95 way ka badan tahay. Waxa dowladda ay kuu sheegtay keliya inaad qaadatidna sax ma ahan. Dowladdu hadday rabto, ma arkaysa, meeshii 500 ku dhimatay waxay ku dhihi kartaa 10-aa ku dhimatay, laakiin annagu waxaa weeye war sirdoon ayaan raadinaa. Ma arkaysa, macnihi dabagalladeenna meeshay ku xiran yihiin. Dowladda waa midda hadda tiri shan qofood ayaanu tooganay, hal qofna wuu isqarxiyey, waana beentood. Meeshana toddobaa gashay hadda ayaan kuu sheegay, laba isqarxin ah markii hore labada albaab iyo shan waa macnihii saddex, shan gudaha ka dagaalantay, afar isqarxin doontaa. Hoteelkan hilbaha bani aadamka way daadsan yihiin. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa in saxaafadda ilaahay hadda loo diidan yahay, loona diiday in ay gasho oo macnihii si madax bannaan ay, ma arkayse, macnihii ay usoo duubto. Hoteelkan dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey shan cisbitaal. Cisbitaalladaasi ha lasoo baaro cidda iskale. Horaan waxaan kugu sheegay in cisbitaallada, ma arkayse, macnihii in laga shaqaysiiyo qeyb ay ka ahayd sababta loo weeraray, ma arkayse, goobtan. Goobtan keliyana weerar kuma ekayn. Weerarka waxaa loo waday, ma arkayse, xooggiisi meesha la yidhaahdo Hotel Elite Hotel ay dhahaan, oo hadda ka horna, ma arkayse, la weeraray oo dhulka la dhigay oo dib loo dhisay, oo uu iska leeyahay nin ay dhahaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo u dhashay Harti Abgaal, oo weliba agoonyar gaabane ah, oo weliba, ma arkayse, macnihii waxaan rajaynayaa inuu yahay Berkaan, inuu yahay baan rajaynayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu yabar yahay madow, isaguna waa Berkaan. Nin 30 jir 30 milyan Soomaalida ay ula baxday oo xoolihii Turkiga qaxootiga ku taajiray oo, ma arkayse, macnihii Rooblena ku tiim ahaa, markii dambena wasiirka amniga in laga dhigay aan u malaynayo, Xundubey lagu bedelay ninkii Buraale, ma arkayse, macnihii ayaa iskale Hotel Elite. Hotel Elite ayuu targetka koobaad ahaa, laakiin waa la geli kari waayey oo Hotel Elite, ma arkayse, iyo hotelkan inkastoo ay deris yihiin, haddana, ma arkayse, macnihii ilaaladiisu way ka adkayd baa layidhi kan hadda la galay, inkastoo isku dhegan yihiin. Hotel Elite ayuu ahaa targetka koobaad, plan B na wuxuu ahaa hotelkan. Hotelkan waxaa wada leh marka laba nin oo la kala yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Muxiidiin Saabey oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, oo ayaan dhoweyd maxkamad la rabay in lasoo taago gobolka Banaadir, macnihii lagu dacweeyey inuu musuq maasuq sameeyey oo muddo la bursanayey. Hadda ka horna waraysi dhiibay, uu yidhi: "Anuu musuq maasuq ma qabo, haddaan qabo ka hor maxaa dowladda macnihii markaan kala wareeganay, intaanan kala wareegan maxaa la ii qabsan waayey?" Saabey iyo markaa 30 jir 30 milyan wata ayaa iskale. Saabey isagana waa Harti Abgaal, Warsangeli inuu yahay baan u malaynayaa. 30 jirna waa agoon yar, labadaba waa Harti Abgaal. Labadaasi qofood baa iskale. Qof kale oo ku heliya oo share ku ah hoteelkan hadda la qarxiyey oo Beach laleeyahay ama Beach View laleeyahay ma jiro. Hoteelkan waxaa ku dhammaaday shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan. Intii meeshaasi markaasi joogtay way ku waxyeeloobeen oo qabiil walba leh, laakiin waxaa ku baaba'ay Abgaal qabiilka la yidhaahdo ayaa u badan oo meeshaasi, ma arkaysa, macnihii dhibaato badan ay kasoo gaadhay naf iyo maal. Waxaa kaleetoo jiray dad iyaguna Habar Gidir ah oo shacab ah oo, ma arkayse, macnihii dhinaca weliba iridda dambe Habar Gidirta waxay joogtay baa la yidhi, qeybta raaxada ugu badan iridda dambe ayaa dadkoodu ay ku waxyeeloobeen. Laakiin Raxaweyn baan u jeednay, Soomaali kaleaan u jeednay, gabar Raxaweyn aan aragnay baraha bulshada oo macnihii "Sadaqad ayaan dhiibtay nus dollar, sadaqadaasi ayaa ifuratay" dhahaysa.
Maxamed Ibraahim Xaabsade, Allah u naxariistay, halgamaagii ururka RRda, ma arkayse gabar uu dhalay baa iyadana, ma arkayse macnihii ka soo badbaaday inta la yaqaano oo la yidhahdo Anise Maxamed Ibraahim Xaabsade, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda loo soo xaqiijiyey. Marka dad fara badan oo Soomaali nooc walba leh ayaa meeshaasi joogay, qaarna ku waxyeeloobay, qaarna ku nafwaayey. Ilaa iyo hadda taleefano ayaa dansan oo dadka la la'yahay, waa wiilal iyo gabdhaba leh. Macnihii shalay say xaafadaha uga baxeen ilaa iyo hadda meel laguma sheego. Meeshiina saxaafadda waa loo diiday. Cisbitaallada la geeyey dhaawacyadana meel kale macnihii ambalaasyada ma aysan geynin. In la wada shaqaysanayo meeshaasaad ka aragtaa, oo cisbitaallada qaar la rabo in la shido, sida dawooyinka burburkan. Marka aad dhakhtar tagtid, dawo aan la heli karin oo meel kale aan laga heli karin buu kuu qorayaa. Macnihii marka uu kuu qoro rajeetada, hal maantao dhan baa soo wareegaysa, hal meel keliyaad ka helaysaa. Meeshaas iyadana yuuka ayay wada yihiin dhakhtarka iyo, ma arkaysa, qofkaasi dawada haya Bakaaraha ama meel maantao dhan aa wareegaysid. Markaad soo daashid, dhakhtarkaa kusoo noqon, waxaa leedahay: "War dawadan waa waaye, xaggee laga helaa?" Isagaa kuu tilmaamaya marka dambe, qaalina waa lagaa siinaya, farmashi kale wax kama gadanaysid. Sidaas oo kale ambalaasyadu shan cisbitaal ayay geeyeen oo qura dhaawacyada inta badan iyo meydadka. Cisbitaalladan kuu sheegi karaa. Cisbitaal waxaa la yidhahdaa Jasiira ayaa la yidhahdaa. Ma jira mise ma jiro? Idinkaa Muqdisho jooga, adinkaa noo sheegi kara, idinkaa nagu beenin kara, idinkaa nagu rumayn kara. Cisbitaalkaas wuxuu ku yaallaa degmada Yaaqshiid, weliba xaafadda loo yaqaano Xaryaale ayuu ku yaallaa. Cisbitaalkaas hadduu jiro ii sheega. Dhaawacyada iyo meydadka Liido meeshaasaa la geeyey, cisbitaalkaasna wuu buuxsamay. Waaya, cisbitaalka labaad ee la geeyey waxaa la yidhahdaa Soomaali Sudanes, Damuljadiid baa iska leh. Anuu hebel hebel ku dhihi maayo. Soomaali Sudanes cisbitaal la yidhahdaa ma jiraa? Hadduu jiro ii sheeg, hadduusan jirinna ma jirin. Anuu dalka mar dheer ay ugu dambeysay. Waaya, Soomaali Sudanes iyo cisbitaal isagana macnihii ka agdhow oo kasoo horjeedaan dhihi karaaba, Digfer ay dhahaan, oo ma arkaysa laba nin oo Talyaaniya, Dig iyo Fer, labadaasi magac loogu magac daray oo markii dambena Erdogan loo bixiyey. Cisbitaalladaas iyaguna ma jiraan mise ma jiraan? Digfer inuu jiraanaaba og, iyagana waa la geeyey. Damuljadiid ayaana qandaraaska haysata cisbitaalladaasi, ogaada. Cisbitaal la yidhahdo Shaafi oo ma arkayse iyo cisbitaal kale oo la yidhahdo Kaalkaal iyaguna ma jiraan? Cisbitaal Shaafi la yidhaahdo iyo cisbitaal Kaalkaal la yidhaahdo, labadaasi cisbitaal ma arkayse waxay ka dambeeyaan Soomaali Sudanes cisbitaal ay dhahaan ayay ka dambeeyaan. Iyagana dhaawacyada waa la geeyey. Hadday jiraan marka, macalinka lugayow, cisbitaaladan way jiraan isoo dhaha, haddaysan jirin been baa sheegaysaan. Dhaawacyada iyo meydadka ambalaasyada shantaasi keliya ayay geeyeen, meel kale lama geynin. Mid iyo fakad waa laga yaabaa, laakiin macnihii cisbitaalada ee ambalaasyada ee ma arkayse tooska dadka u daabulay bartaasaa loo tilmaamay, meel kale ma geyn kartaan. Cisbitaaladanna Soomaali Sudanes waaba ogahayba, macnihii Damuljadiidaa leh, Shaafi Damuljadiidaa leh, Kalkalaa Damuljadiidaa leh, Jasiira Damuljadiidaa leh, Digferna iyagaa yuuka ku ah, inkastoo Erdogan loo bixiyey. Marka sow kama aragtid meeshaasi in dhiigga bani aadamka laga ganacsanayo oo ma arkayse macnihii qofka xataa dhaawaca kii la raba in la dhammaystirana oo la yaqaano meesha in lagu farsameeyo oo ma arkayse lagu habeeyo, kuwa kalena lacago badan in laga sameeyo in la doonayo, ma aragtaa mise ma aragtid? Hadayaan kuu sheegay. Waaye, shantaas cisbitaal ayaa la kala geeyey. Mulkiilayaasha hoteeladan xaggey joogeen? Waa su-aasha aan rabno iyadana in jawaab aan u helno. Labada nin ee la yidhaahdo 30 jir 30 milyan wata iyo ma arkayse macnihii Muxidiin Saabey, oo labadaba dowladdii Farmaajona la soo shaqeeyey, midna mucaarad ahaa, midna muxaafid ahaa, labadaasi nin waxay ku jireen qaraxa markuu dhacayay halka loo yaqaano Hotel Elite ayay ku jireen. Iyaga nafsadoodaa loo socday. Sirdoonka SMC wuxuu xaqiijinayaa bartaas iyagoo ku jira in loogu tago Hotel Elite, dhulka la geliyo, iyagana meesha lagu dilo. Laakiin alla dilaa dhinta, wakhtigooda wax ka dhinnaa. Haddii been aan sheegayo xitaa macnihii haddaysan hadli karin Muxidiin Saabey iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan wata, qaraxa markuu dhacayo hoteelkaasi, macnihii haddaysan iisoo jawaabi karin, anu waxaan leeyahay meeshaasay ku jireen, dadkii la joogay way igu beenin karaan, waxay dhihi karaan: "Macallin Lugayow, been baa sheegaysaa, Saabey iyo 30 jir kuma jirin Elite markuu qaraxa dhacayay." Maxamed Mursal ma la joogay guriga? Maxamed Mursal ma joogay Wasiirka gaashaandhigga markay qaraxa uu dhacayay, yaa igu beenin kara isagana? Yacni wararka aan idiin sheegayno waa warar rasiin ah oo macnihi lasoo karkariyey oo xaqsoor leh, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Hadda waxaad og tahay marka hoteelkan cidda iska leh waad og tahay, Saabey iyo 30 Jir, cid kale lama lahan. Shanta cisbitaal ee la kala geeyey dhaawacyada iyo meydadka waa cisbitaalada Damuljadiid oo magacyadooda aan kuu sheegay, meel kale lama geynin. Okay, meydadka ilaa iyo hadda hilbaha bani aadamka ah iyo wixii go'ay ee dhaawacmayba waxay dhooban yihiin cisbitaalka, macnihii hoteelka hareerihiisa ayay dhooban yihiin. Saxaafad ma loo ogol yahay? Maya, ilaa hadda looma ogola. Yaa ka hadlay ilaa hadda mas-uuliyiin la yaqaano? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa uu ka soo hadlay, waa uu ka soo tacsiyadeeyey musiibadan dhacday. Sida caadada ay tahayna, marka dhacdadan oo kale ay dhacdo, ciidamada xataa la laayo, Farmaajo wuu ka soo tacsiyadayn jiray waay. Laakiin ma ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Villa Soomaaliya ka taliya? Macnihii dhacdadan hadda dhacday ilaa hadda ma ka soo hadlay, ma ka tacsiyadeeyey, wax ma ka yiri? Ma hayno ilaa hadda. Haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda soo istaagay ama qoraal soo sameeyey oo xataa ma arkaysa boor isku qarin ah ma hayno. Saacaddana waxay maraysaa koob, macnihii Geeska Afrika waxay garaacaysaa ilaa hadda ogaalkaygii 11kii bay ku dhowdahay. Yurubta Galbeed waa 10kii oo 20 ama 19 daqiiqa la. Soomaaliyana waxaa weeye waa 11kii oo rubila ayaan dhihi karaa ama 19 daqiiqa dhiman. Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya qaraxii xalay dhacay dadkan ku le'day oo sidii bal oo kale ay u daadsan yihiin, Madaxweyne Xasan kama hadlin. Kolley tacsidu ma urtaa la yidhahdaa. Hadda kadib hadduu rabo inuu soo tacsiyadeeyo ma garanayo. Ogowse, madaxweynaha Soomaaliya markii xerada Imaaraadka habeennimo la qarxiyey, isla habeennimuu soo baxay, isla habeennimuu idaacadda yimaaday, isla habeennimuu ka tacsiyadeeyey, diyaaradna wuu raacay. Isla maalinnimadii dambe ma arkaysa Imaaraadku isku xaaqay, jilbuhu soo qabsaday, raalligarayn buu dhiibay. Yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xeradii Imaaraadka marka macnihii asoltiga uu ka dhacay oo dhibka uu ka dhacay, habeennimo idaacadduu soo istaagay, waa uu tacsiyadeeyey, inuu ka xun yahay buu sheegay, in ma arkaysa macnihi aanu ka raalli ahayn buu sheegay, waana uu dhaqaaqay, Imaaraadku u dhoofay, raalligarayn buu soo dhiibay. Ma arkaysa waan u wada jeednay. Laakiin maantay meesha macnihii dhibaatada ay ka dhacday oo dhowr tallaaba u jidha Villa Soomaaliyana uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya, ummaddii uu madaxweynaha u ahaa ilaa hadda kama soo tacsiyadaynin, kamana uusan hadlin. Walaalayaal, ma been baan sheegayaa? Xeradii Imaaraadka marka la galay habeennimo, Madaxweyne Xasan inuu ka soo tacsiyadeeyey, qoraal uu soo saaray, weliba af Soomaali uu ku filnaan waayey si uu u shaafiyo af Ingiriis iyo af Carabi inuu ku soo qoray. Maalintii dambena Imaaraadka uu aaday, macnihii isagoo ka tacsiyadaynaya, ka murugaysan Xasan Sheekh Maxamuud, ma been baa? Haddii been aan sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Anigu itus oo itaabsii baan ku shaqaystaa. Laakiin maanta hadda aan joogno, saacadda Geeska Afrika macnihii 11kii oo 17 daqiiqa la ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh macnihii shacabkan meeshaan sida balka oo kale u daadsan, xitaa haddii qabiila la yidhaahdo dadkan ka soo jeeda beesha Hawiye u badan, Abgaalka uu ka dhashay u badan, oo Habargidir ay ku jirto, Hiraab macnihii number one ay ka yihiin dadka baaba'ay shalay, haddii xataa qabiili dad ay ku taageerayeen, ma haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa qabiilnimo dhiig intuu qaaday macnihii ka naxaya dadkaasi hilbahoodu gogo'ay oo ma arkayse xeebta ilaa hadda daadsan, hoteelka daadsan, idaacadahana loo diiday? Su-aal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ciyaarta maxaa mugdi loo tumaa haddaan wax ku jirin? Horta sideedaba dowladdan dimuquraadi bay sheegatay, dowladdan waxay sheegatay in ay shacabka u adeegayso, cashuur bay ka qaadataa. Dowladdu markay dhibaato dhacdo, haddii iyadu aysan ka hadlin oo ay ka aamusto, xitaa maxay shacabka ugu diidaa inay ka hadlaan dhacdada, meydadka, dhaawacyada, burburka iyo in saxaafadda madaxa bannaan ay soo arkaan? Maxay ugu diidaa dowladda? Marka fii shay in dowladda nafsadeedu ay qayb ka tahay macnihii baabi'inta shacabka Soomaaliyeed, qandaraaska meeshaan uu soo galay, ma arkayse mawjad kalena in loo saaro mar walba dadka, macnihii Caabudu Waaq baa taagnayd, culayskii in macnihii lagu bedelo, yacni dagaallo in lagu bedelo, lagu bedelo, lagu bedelo adduunyada dad la laayay keliya, ma arkaysa in dadka waktiga looga lumiyo, lacagna laga sameeyo. Ujeedku sow sidaasi ma aha? Waay, Farmaajo ma naxayaa la dhihi jiray.
Farmaajo madaxweyne ma an hadda, madaxweyne hore waay, wuu soo tacsiyadeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya hadda villada fadhiya Xamaruu joogaa, muxuu usoo tacsiyadayn waaye? Marka hadalkii waxaa igu soo dhacay Yuusuf Wadani nimay dhahaan oo u dhashay beesha Abgaal, Cali Gaaf u dhashay, oo inta ka hadla iyo macnihii idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan ka hadla oo runta u sheega dadkiisi iyo tolkiisii dowladnimada iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, yacni Habar Gidir iyo Abgaal haddii Xamar aanay 4 biloodka iyo ka daran isugu laynin, nasiibaa laleeyahay sanadkan iyo barkan. Sidoo kale Abgaal ayaa seeri loo sameeyey, cagaf cagafyo, katarabiilar, caratuur oo macnihii Harti Abgaal lagu kala qabanayo, Wacaysle Harti Abgaal, macnihii Wacbuudhan iyagiyaa xataa ma arkaysa inay isku dhacaan oo isbaabiyaan ay u dhowdahay buu yidhi. Warkaasi ayaa soo baxaya sida aad u malaysid, ma arkaysa macnihi waxa dhacaya markaad u fiirisid. Musiibadu waa isdaba joog maantay. Sidoo kale annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaan u noqon doonaa. Gaari caasi ah oo buuxa, isaguna shacab wada, inta u dhexaysa Jawhar iyo Gololey maraaya, waxaa weeye isagana miino ayaa lagu qarxiyey. Waa daqiiqada ka hor hadda intaan lifeka soo gelin, daqiiqada ka hor ayay dhacda dhacdadaasi. Gaarigaasi wax ka badbaaday ma jiro ogaalkeenna, dhammaantood way fayoobaayeen. Daqiiqada ka hor safar bay u socdeen, safar miskiin walow kaana suldaan. Yaa ka cadaab kulul qof xor ah, qofka iibsaday, qofka nebi dilay iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay? Masaafur ninka laayey ama dilay, dhacay. Islaam allow, musaafiriinta qowmu Shacayb bay ahaayeen, isbaaraystayaashii ugu horreeyey, macnihii safarka jidka u geli jiray oo dhici jiray oo dili jiray. Maanta ma nool yihiin qowmu Shucayb? Dadka ku sifoobaa ka waran gaari caasiya oo caruur laga yaabo inay saaran yihiin, aabbayaal, hooyooyin, gabdho, maras aan hubaysnayn, socota. Gololey waxay ku taallaa marka aad magaalada Muqdisho ka tagtid juquraafi ahaan. Hadda dad way yaqaana way jiraan, lakin waxaan u sheegayaa Soomaalida oo dhan. Soomaalidu qaar baa Jabuuti jooga, qaar baa ma arkaysa macnihii NFD, qaar baa Soomaali Galbeed, qaar Puntland. Marka juquraafiga inay fahmaan waay. Magaalada Muqdisho waqooyigeeda marka aad Gaalkacyo usoo socotid iyo Beledweyne, marka aad ka soo tagtid Muqdisho, Balcad baad imaanaysaa. Balcad marka aad soo dhaafto, Gololey baad imaanaysaa. Gololey meesha la yidha Faarax Gololey loogu magac daray iyo Jawhar oo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ah oo haddana Hirshabeelle fadhi u ah, inta u dhexaysaa gaarigaas caasigaa lagu qarxiyey. Caasiga imise qof buu qaadaa? Sida caamka 20, 21, 22-a lagu qiyaasaa. Gaari caasi oo buuxa waa imise qof? Meeqa qof waay? Sow ma ahan qiyaastii ilaa iyo 22 qofood? 22 qofoodna waa ay ku daayeen. Hadda qaraxaa lagu dilay, gaarigana wuu buusbuusmay. Finito la musica. Yaa mas-uuliyaddaas qaadaya? Ma maamulka macnihii statekaasi? Ma madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Ma arkaysa mada xukuumadda? Ra-iisul wasaarihii dhahayay Falastiin baan u gargaarayaa, Xamaas, macnihii shacabka reer Falastiin gargaar way mudan yihiin, Ilaahay baa gargaar leh, macnihii u damqanayay. Maantay maxaan u la'nahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hoostiisii dadkan ku ba'ay Soomaaliyeed uu mas-uulka ka yahay? Isagaa yidhi ileen kursigan jannadan ku raadsanaya. Ra-iisul wasaaruhu ayaan dhoweyd Xamaas iyo Gaza waa uu ka hadlayay, shacab in la laayo, caruuro in la laayo, dumar in la laayo, aaw xuquuqul insaankii ay sheeganay buu lahaa. Waayahay, Falastiin waa walaalaheenna, ducay nagu leeyihiin, tabar ma lihin. Mataano tabardara, macnihi jacayl bay isu qaadaa, tabardarayna isla kuftaa. Waa annagayba teenayna haysataa, ducaan ugu daraynaa, annagana teenayna haysataa, dhiiggeenaa da'aya. Ra-iisul wasaaraha haddii Falastiin shalay uu ka tacsiyadaynayo, ma diidani Falastiin in macnihi loo duceeyo oo loo hadlo, laakiin horta marka hore taadii waa inaad adigu wax ka qabataa. Taadiyaa gabtay, tu Falastiin aad u ordaysaa. Waa shiikh macnihii Bashiir Axmed Salaad oo kale oo macnihii aan u tacsiyadaynin macnihii Luul Cabdilcasiis oo hoostiisi lagu gubay, Soomaali ah, macnihii Ismaaciil Haniya u tacsiyadaynaya, Mukhtaar Robow oo Ismaaciil Haniya u tacsiyadaynaya, Maxamed Dheere taliyihii guutada sideedaad qaybta lixdamaad oo Digil iyo Mirifle u dhashay aan u tacsiyadaynaynin, Aadan Biid oo geesi Digil iyo Mirifle Soomaaliyeed aan u tacsiyadaynaynin, Ibraahim Yarow generaalka aan u tacsiyadaynaynin, laakiin Haniya u tacsiyadaynaya. Yay la haystaan dadkan. Haniya waa loo tacsiyayn karaa, laakiin kan Soomaaliga waa inaa u tacsiyaysaa marka hore oo walaalkaaga ah oo muslimka ah. Ha gabadha walaashaa la gubay waa inaa u tacsiyadaysaa, walaalkaagii la gubay Axmed Dowle waa inaa u tacsiyadaysaa.
Haddaad mas-uul tahay, markaas kadib aad kor aadi kartaa. Gaarigan caasiga ah ra-iisul wasaaraha haddana ma ka hadlaaya? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hadlaaya? Tacsi ma ka jeedinaya? Marka musiibada keliya kuma eka, ma arkaysa hilbahan hadda noo dhooban bannaanka, xitaa macnihii Jawhar iyo inta u dhaxaysa Gololey caasi ayaa ku basbeelay wixii saarna. Caasigana firaaqa ma ahayn, waa uu buuxay. Qaraxyo kale haddaama kuu sheega, haddana iga dhegayso. Hadda aan kula hadlayo qaraxyo kale ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Meesha lala raba ma ogi, ama idhaha ninkii waalnaa wuu alifay ama ma alifin. Kanba waan idiin sheegnay qarax inuu ku jiro, waan idiin sheegnay. Now hadda aan kula hadlayna qaraxyaa ku jira Xamar oo cusub oo baakadaysan oo la rabo in bini aadan lagu qiijiyo. Ilaahu ha nagu darin. Ama macnihi ajal timaade lama baajin karo. Waxaan u sheegi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, yaa kuwan dowladda anuu ka nixi maayo. Baarlamaan hadday sheegtaan, iyagaa dalka meesha dhigay. Baarlamaankana in badanaa u diga nafsadooda, waa lagu soo maqan yahay. I don't know time, waqti baa lala gaadaya. Laakiin shacabka Soomaaliyeedow, meelaha dadka badanaa laysugu yimaado ka waantooba, ka joogsada. Qaraxyada hadda ku jiraa baabuurta raaxaday u badan yihiin. Haddaanba kuu sheega aniga, qaraxyada hadda ku jiraa baabuurta raaxaday u badan yihiin. Qandaraaskaanna warqad baa lagu qoray, meel baa la dhigay in shacabka Soomaaliyeed in badan ay dhintaan, ay dhaawacmaan, cisbitaallada Damuljadiid ee shiiday in dhaqaalo ay soo geliyaan. Allaahuma ballaqtu. Allahayow markhaati ka noqo maalinta qiyaamaha ah. Macalin Lugeeyo waa hadli kartay, waa ku ogeysiiyey haddaan Ilaahay ahay. Qaraxyada ku jira dadka Xamar maxaad ugu digi weyday, aada ugu sheegi weyday? Su-aashaasi maalinta qacarka iyo qaawanaanshaha la i weydiin doono baxsadkeeda haddaan kuu sheegay. Allahuma ballaqtu. Waayahay, qaraxyadaasi dadku hadday ka taxdaraan iyagay u taallaa, haddaysan ka taxdarinna iyagay u taallaa, balse laakiin qaraxyadaasi way ku jiraan. Waxaan aadi doonnaa marka hilbaha, ma arkaysa macnihi dadka indhahooda ku soo arkay oo ma arkaysa meediyaha taagan, hilbaha daadsan ayaan eegi doonnaa. Bal aanu daawanno, aan dhegaysano.
Wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin, cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaalin meesha, ma la fiiri karo. Dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabiyo loogu talagalo waa Soomaali hadday intay sato saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin, cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saanaa loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa? Hoos ku ah saaka waxaan indhahayga ku arkay ragga xaala isku qarxiyay hotel Lii Seafood. Saddex rag oo aragnay oo afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo masafurayaasha meesha isku haligay, laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu
Waayo, gabadhan maxay dhahday walaalayaal? Gabadhan maxay hadda ku leedahay? Afar naftii huriyaal ah meeshaasi ku dhex jiray waa arkay oo isqarxiyay ku dhahday. Sadaqtu, gabadhan run bay sheegaysaa. Haddaayey isma aynan ogeyn. Muuqaalkan hadda ma arkaysa aan arkaya la ii soo diray haddaayey life. Waxaan kugu sheegay warkaan ku hadlay warsi doon ah. Waxaan ku dhahay meeshaas iyada ah macnihii labo albaabada kala duwan bay isku qarxiyeen, shanna toosay u galeen. Shanta gashay afar ka mid ah markii dambe rasaasta markay ka dhammaatay, shacabka ay layn kari waayeen, ayay is sii qarxiyeen aan ku dhahay. Hal xabana dadkii qoryaha sitay ee gudaha ku jiray ayaa toogtay. Ee dowladda been bay sheegaysaa. Hal meelaa qarax ka dhacay keliya waa beenteed. Shan qofoodaan tooganay waa beentood. Meydkaana tusaano saas anaa ku dhahay lifekii kan ka horreeyey isla saaka. Gabadhan hadda ismaynan ogeyn, aqoon uma lihi. Hadda runtu iyadaa isfurta. Maxay leedahay? Afar ayaan arkay tiri isqarxiye, isqarxiyey. Dowladdana maxay ku tiri? Halaa isqarxiyey. Yaa saxan marka? Gabadhaan anigana isma ogeyn.
Meesha maa dhiigaa daadsanaay. Afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo masafurayaasha meesha isku haligay.
Soo kuma dhin aniga marka afar qofood gudahay isku qarxiyeen markay dagaalameen kadib, labana labada albaab Weliba albaabka badda ah dadku ay ku badnaayeen. Habar Gidirta dadka u dhashay albaabka badda ku aadan ayay ku toosnaayeen badankoodaan ku dhahay. Meeshana dadka ku baaba'ay beesha Abgaal baa u badnayd, Abgaal baana iskale hoteelka. Waay gabadhan afarta qofood ay kuu sheegayso ee macnihii isqarxiyey aan soo arkay ay ku leedahay gudaha ayaan ku arkay ku dhahday. Ani maxaan ku dhahay marka? Shanay ahaayeenaan ku dhahay, afaraa gudaha isku qarxisay. Gabadhan hadda kuma dhihin saddexa gudaha isku qarxisay aan arkay, kuma dhihin. Wixii aragtay sheegaysaa. Shan isqarxisay aan arkay kuma dhihin, afaraan arkay ku dhahday. Aniga maxaan ku dhahay? Afaraa gudaha isku qarxisay, halna waa la toogtay. Dowladda ma toogan, niman qoryasita oo hoteelka joogay oo waardiya ayaa dilay, ma ku dhahay ya?
Laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu tagay, ragga xaala isku qarxiyay hotel Lil Seafood, saddex rag oo aragnay oo afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo masawirayaasha meesha isku haligay. Laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu tagay meesha maa dhiigaa daadsanaay, hanti oo baaba'daa meesha tiilay. Laakiin adiga toddoba qofood aan qaanaa ku geeriyootay, oo afar ka mida, laba saddex ay hotel ka shaqaynaysay, laba wiil oo Yurub ka imaaday oo ehel aan nahay, wiil kale haddaa liisoo sheegay oo Sanca la geeyey. Toddoba sideed qofood aa dadka aan qaano. Hal wiil haddaa liisoo sheegay, toddobana xaanaa maqlay. Marka meesha aad u burbursan tahay, guriga dhan waa kasoo dumay kor jugtii oo ugu horeysa markay dhacday dumeen dhaheen wiilasha. Miraayadii oo dhan waa daateen, gushiinka waa burbursan, meesha darxumaa taalo. Laakiin aan hadda wax meeda sooma aan arkin. Dadkii oo isqarxiyeen oo afar rag oo meesha tiilaya waxaan ahayn sooma arkin.
Barxadda xeebta Liido sida ahayd?
Gaari qaraxoo weyn waxaa yaalla guriga geeskiisa waa yaalla. Annaga hadda gurigeena ma geli karno. Gaarigu waa buruuf, cidna ma furi karto. Risaas kastoo lagu rido waxba kama qaadayso. Qaraxana wuu ku xiran yahaan dhahay. Buruuf waa buruuf. Laba kii hadda wuxuu dhahay 200 oo mitir ay wax ka dileen. Wuxuu dhahay hadda meeshaan uu gaariga ku qarxo meesha ka tagaana la dhahaa. Marka dhibkaasaa jira. Hadda annaga gurigeena ma geli karno. Wuxuu ku yaallaa gurigeena meesha ka horjeeda, aan kasoo horjeednaa. Marka may dadka waa kasoo baxnay xaal inta badan aan kasoo baxnay. Dariskeena saaka qaar kamidana saakay soo baxeen, xalay way soo bixi waayeen.
Waxaa la sheegaya hilibaa beesha yaala leeyahay waddooyinka.
Hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaaliin meesha, ma la fiiri karo. Dhiigga daadsan, hilbaa yaallo, waa ka calool xumoona meesha u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabi'iyo loogu talagalo waa Soomaali hadday intay satashateen saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin. Cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saana loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa?
Maama, weli khasaarahan oo kale ma aragtay dad shacabaa gaaray?
Waxaan arkay hadda kahor hal maray dhacday. Waayo waxay ka dhacday Lii Seafood oo kale. Dhibaatada xaa waxay u ekeed dhibaatada Lii Seafood hadda kahor ka dhacday.
Laakiin kan dhallinyaraa lala beegsay soo ma?
Dadka hadda maanta ku dhamaadeenba dad waayeela kuma jira. Hal nin oo waxaan ogaa oo daanga meesha ku sameynaya dadka waayeelada ah. Wax kale waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah, wiilal. Wallahi waxa meesha ku baabaa horta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dadkan Ilaaha u maqaraan lahaa, wax kaloo aniga aan dhaha ma aqaano. Waan u duceynaa insha Allah. Magacay waxaa Maxamed Saaqay.
Dadkan Ilaahay baa u maqan, taasaa run ah. Laakiin sunno ayaa jira. Macnihi gargaarka nafsadiisii ma arkaysa shuruud buu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi hoosta isaga gargaara, annagana markaasaa kor idinkaga gargaaraynaa. Ilaahay dhibaata ummad kama qaado ilaa iyagu, dheefna kama qaado ilaa iyo gacmahooda. Ogni cosa che cade o una cosa che avete fatto con le vostre mani. Dhibaatada adinka ma dhahayo, annaga shacabka Soomaaliyeed baa kow ka ah. Kow qabyaalad ayaan caabudnay sidii asnaamtii Quraysh oo kale, Qurayshtii asnaamta. Qabyaaladda ayaan wax walba ka hormarinay annagoo ku baaba'ayna. Sidoo kale cunsuriyiin baan nahay, annagaa isdiidan. Adduunkana sidaas uma noola. Adduunka dadku wadaniyad bay leeyihiin, way isjecel yihiin. Xataa dad gaala iyo muslin wada noolaa jira oo macnihii aan isku xadgudbin, qof walba diintiisi xornimo uu caabudo, nabadna lagu wada noolyahay. Waay annaga 100% muslimaan sheeganaa. Musuq maasuqa adduunka bulshiyan dowlad marka laga yimaado, bulsho ahaanuu noo galay. Ribadii ayaan xalaaltaysanay. Gabadha maanta wax wareejinaysaa, fiiriya, baatiga marka kaash ay kugu siinayso waa laba $1.5 ama $2. Haddii dayn ay kugu siinaysana $2.5 bay kaa siinaysaa. Haddii kaash uu yahayna waa $2. Ribo uma malayso. Midda qaadatay iyo midda dhiibaysaa labadaba Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la dagaalamayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisana qof la dagaalamayo, yacni bulsho ahaanaan u gubanay. Adduunka dowlad macnihi xukuumad ahaanay u burburaan. Inaan baranno waayo wats xukuumad iyo waa maxay dowlad. Dowlad shacab waay.
Dowladaa burburta haddii lagu dhaho, shacabkaa burburay waay. Xukuumadaa burburta haddii lagu dhaho, siyaasiyiin baa burburay, shacabka wuu nool yahay, dhaqankiibaa jooga, ma arkayse, macnihi isjacaylkiibaa jooga, diintiibaa joogta, macnihii khiyaano la'aantiibaa joogta, ixtiraamkiibaa jooga, guurkiibaa jooga, macnihii ummaddu way dhisan tahay waay macnaheeda. Xukuumad keliya naga burburtay, waan dhisi karnaa. Marka annagu fiiri, bulsho ahaan inaan u burburnay, fiiriya, ribadii ayaan xalaaltaysanay, guryihii ribaan ku qaadanaa, daynka ribaa noo saaran, haywareerinta waa ribo. Bulsho ahaan midda buushka ku jirta iyo kan villada iyo kan dabaqa kulli waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii burbur baa nugu dhacay. Qoomna hadday sidaasi noqdaan, qabyaalad, munaafiqayn, laba wajiilayn. Maanta qofka waxaa ku ballantaan maba ahanba nin inaag Soomaali. Maanta 90%, 10% ama 5% baa saafi ah, ballan oogayayaal ah, macnihii xoolo lagu aamini karaa. Maanta qofkaa wax u dhiibtid kuma yaqaano, xataa haddii walaalkaa kula dhashay uu yahay, uu ku dardaraya. Adduunkana ma arkaysa, macnihi ammaana la yidhi, ammaana. Nabi Maxamed, Maxamed Alamiina la dhihi jiray, gaal islaama, ammaanu macnihi magac ku yeeshay. Ammaanadu waa shay qaali ah. Marka dad ismardabaynaya oo haddana dabadhilif shisheeye u ah. Marka annagu waxaana lagu imtixaamay annaguna madax jaa'iriin ah oo aan naga naxaynin, ilaan annagaa sababsannay. Aayadda Ilaahay iyo rasuulka waan akhrinaa, dugsiyadaan u dirnaa, waan aadaannaa, waan subcinnaa, waan akhrisannaa, haddana kuma dhaqanno. An Islam is not a mere name but practice. Diinta islaamkana la iskama sheegtee, waa lagu dhaqmaa, waa xaqiiqo. Mana ahan kuwa gudaha jooga keliya, kuwa dibadda jooga annaga aan ku jirno kow, kuwa dalka soo burburiyay iyaga waay. Kulli waa dadkii dadka kiilayn jiray, waa dadkii macnihi dadka soo laayay oo fiisooyin macnihii loogu soo gaday, xoolo dad, isbaaro, dhac iyo guri ay dhaceen, macnihi intay dad dileen dibadda loo soo qoday, macnihi masaakiin iska dhigay, sharciya sidaas ku qaatay bay u badan yihiin kuwa dibadda joogana. Kuwa la leeyahay qurba joog baa wax laga sugayaa, iyagana sidaasay u badan. Waa kuwa dalkii hore usoo qaribay badankood. Kuwa dulmana ah way jiraan, dulmana ah oo iyagu la dhibaateeyey oo dalkii aan ku noolaan karin, laakiin ma arkaysa macnihi isku hoosguurkaa badan. Dibaddana sidaas waay. Dhaqan xumadii waan geynay, iska dabawareegii waan geynay. Faranjiga waxaan uga cabsanaa, yacni haddii Ilaahay sida faranjiga aan uga cabsanayno ama ajanabiga aan uga cabsan lahayn Ilaahay, adduunka annagoo joognaa nala jannayn lahaa. Waxaa laga yaabaa xataa in ma arkaysa macnihii sida 10kii jannada loogu bishaareeyey oo kale naloo soo bushaareeyey. Ilaahay waxba kama ahan inuu noo soo waxyoodo uuna yidhahdo hebel hebel jannuu gelaya, heblaayo heblaayo jannay gelaysa. Marka macnihii dibad iyo dalba waxba laysma dhaamo, beerta ayaa lagu jiraa. Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa nahay. Culimada rabbaaniyiinta war lagama dhagaysto, warkooda lama rabo oo macnihii toosan. Culimaa usuugiyaa batay, dhiig macnihi had walba siday rabaan macnihii u fadwooda, had walba siday lacagta u helayaan, had walba ma arkaysa qofkii markaa wax siinaaya xalaaleeya, xaaraantinimeeya. Ilaahayaana wax xalaaleeya, Ilaahayaana wax xaaraantinimeeya. Marka dhibkaasaana haysta, rabbigeena aan u noqono. Xalka muxuu yahay? Rabbulcaalamiin inaan u noqono bes. Wax kale oo na furaaya Soomaaliyay ma jiro. Kelmadda ugu fiican aan dhihi kara waxaa weeye qof bini aadana inuu idhahana aan ugu jeclahay, Ilaahay ka cabso qofki inuu idhaho. Waayo Nebi Maxamed baa la yidhi Ilaahay ka cabso rasuul Allow, dembigiisa hore kiisii dambena waa la dhaafayaa. Ilaahay ka cabso nebi Allow, Nebi Maxamed baa lagu yidhi. Marka qofka aniga idhaha Ilaahay ka cabsaan adduunka ugu jecelahay. Kelmadaasaana rabaa qof walboo Soomaaliya inaan ku dhaho, qabiilku doona ha ahaado, Ilaahay ka cabso. Intaasaan idiin dhaafi idinkaga tegayaa. Meeshaas waa lagu baaba'ay. Dadka buka Ilaahay ha caafiyo. Ma arkayse inta ma arkayse macnihii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Sayid Cabdiraxmaan ayaan rabaa inaan jaanis daqiiqada siiyo. Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiya kusoo dhawow, maxaa ku dari lahayd adoo raalliya? Meesha waa lagu baaba'ay, waxaana in badan aan ka dignay, haddana qaraxyo kaleaan ka digaynaa oo weliba ku jira. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. War macallin, waan ku salaamay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan iyo masiibaa ka dhacday, maaragtay, waana ka tacsiyaynaa dadka dhalinyarada u badan ee meesha lagu xasuuqay. Niyo warbixin muhiimaadna siisay oo haddii Ilahay kuu roon yahay meel kale aan Soomaalida hadashay iyo waxaa kale ajnabiga ka warramay midna aan laga helayn. Waxaad noo qeexday, maaragtay, dadka meesha kale tiradoodii iyo hoteelka cidda lahayd. Marka niyow waxbaaris la samaynayo waa muhiim hoteelka dadka lahaa. Qaraxan qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, macnaha saad noo sheegtay, waxa waaye dadka hoteelka lahaa. Haddaad ogaato hoteelka dadka lahaa, qaraxan siduu u dhacay waa la ogaan karaa. Nimankan iskale mahanjabaad baa loo soo diray, mabaad la weydiiyey diideen, Ma iyaga qayb ka ahaa oo maaragtay hawshan ka qayb qaatay? Hadday qayb ka ahaayeen, bangigooda laga ogaan karaa. Maxaa lacaga isbeddelo ku yimid maaragtay 30-ka maalmoodee lasoo dhaafay meeshooda? Waa haddii dee dowlad caadila jirto, maaragtay si dhaba dadka loo dabagelayo. Waxaa noo sheegtay ninkan in hotelka lahaa inuu Abgaal ahaa oo Harti Abgaal ka ahaa. Arrintaas waa qodob muhiima, waayo mucaaridka hadda waxaa hogaaminaya nin Harti Abgaal ah. Ma laga yaabaa in Sheekh Shariif mucaaridnimadiisa uu banaanka la yimid arrintan ku leedahay? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeedna, maaragtay waa ay ka hoos baxdaa intaasi. Markan iyahow meeshan shaqo gudaha ah bay ahayd. Dadkan waa lasoo gudbiyey, waa loo fududeeyey. Waxaa kaloo iyadana yaab leh, waxaa la yidhi taliye ku-xigeenka nabad sugidda ayaa joogay. Ninkaa taliye ku-xigeenka nabad sugidda ayaa meesha geeyey, yaa ku ballamiyey, yuu la ballansanaa, ma in la khaarajiyaa la rabay? Markan iyo meeshan haddii la doonaya in la ogaado, waa la ogaan karaa. Waxaadna ogaataa qaraxani iyo waxay walxaan qarxay maaragtay wax cirka ka soo dhacay maaha, Xamar dhexdeeda lagu sameeyey. Dee maalinkii aynu taarikh Soomaaliya ka hadlayna waxaan kuu sheegay kaydkii iyo maaragtay dhulkii ay ku aasnaayeen walxaa qarxa ee dowladda Soomaaliya lahayd, carabisku ahaa maaragtay SDM markii haysatay, waa kii Caydidii kooxdiisu qabsadeen malaayiin malaayiin kilogram oo Sicid Barqash bambaanadiisii faynuusta camal loo shidi jiray baa taallay, wax kale iska daayay su meeshan u buuxday. Markan iyahu meeshan balaayaa ka dhacday, masiibaa ka dhacday, dowladna ma jirto, wax baarisan ma jirto, waxa waaye booliis wanaagsan ma jiro, nabad sugid ma jirto. Marka dee waxa waaye macnaha Xasana hadduu awl dadka dhihi jiray hebelow dhiiqaad lugaha kula jirtaa, hadda waxaan dhihi karnaa Xasanow dhiig baad lugaha kula jirtaa.
Way.
Wuxuuna usoo socdaa dhiiggaas inuu adigu qariyaba.
Sayid Cabdiraxmaanow, su-aalo isdaba joogaa ka soo baxaya meeshan. Dad baa ku dhammaaday Soomaaliyeed, qabiil uma hadlayna annaga, dhiiggaasi bani aadamkaan diidannahay, gaal iyo islaamba xataa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay meesha juquraafigeeda, meeshaan aan ka akhrinay, macnihii dhanka Liido albaab baa ka soo gala oo macnihii dhanka Qoob Dameer, Qoob Dooro, stadiumkaasi Kaaraan ku aadan. Stadiumka intaynan aadin, Liido iyo albaabka inta udhexaysa keliya saddex checkpoint yaalla. Okay, iridda kale ee badda ku aadanna ilaalo oo dowladda ayaa taagan. Raggan macnihii galay, yacni haddii aan loo fududaynin ma biibi karaan iyagu? Shimbir miya?
Dadkan iyo meesha waa loo fududeeyey. Taa keliya aadanow ma ahane, jidkan degmada Cabdicasiis ee maaragtay daartii la oran jiray Siciid Barqash mara ee dheer ee liida aada ee marinaayada xaggaa gala ee jid baa jira deexdaa mara oo ilaa Ceel Cad socda. Jidkaasoo dhan dowladdaa joogta, halkii kilomitirba checkpoint baa taalla. Degmadan Cabdicasiis ilaa Shingaani ilaa xaggaas dhanna dowladdu aad buu joogtaa. Waxa waaye macnaha isbaarooyin badan baa taalla dowladdu leedahay. Arrintani qorshe uu ahaa. Waxaan ku yidhi hadda qabiil noogamaad sheekeen adiga, laakiin qayb ka mida dembi baadhista ayaad noo sheegtay. Ninka hoteelka lah waa muhiim. Sheekh Shariif waxa aanu ku dari lahaa, Sheekh Shariif xiriirkiisa ay ninkan leeyihiin intuu leegyahay, ma hadday aad iskugu fiican, aad iskugu dhow yihiin, way iska caddahay. Xusuuso doraad wadaad baa khudbeeyey, wuxuu yidhi Xasan Sheekh ciddii wax ka sheegta waa dilta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa xeer inaga dambeeyo malaha 91-kii kadib la sameeyey, waayo xeerkii hore ma dhigayn madaxa wax laga sheegay waa run la sheego saasa. Marka qarax dilkii waaba bilowdayba, waa kan carruurtii baa lagu bilaabay. Waxa waa hanjabaad. Haddii waxa weeye macnaha ninka hoteelka iskale uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ay aad isugu dhow yihiin beel ahaan, fikir ahaan, hadduu ilaah ku dhalasho ahaan, dhaqaal ahaanna ay aad iyo aad xiriir hoose leeyihiin. Arrintani waa ciqaab ku jeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hadalkii uu ninkii wadaadka sheeganaya yiri dadka waa la dili doonaa. Kow, waan iska caddahay in lasoo dhaweeyey. Yaa joogay taliyaasha meesha? Maxay ahaayeen? Fikirkoodu waa sidee? Maaragtay nimankaas maaragtay dadka qarxiyay xiriir la leeyihiin ma dad Xasan Sheekh xaggiisa ka socday? Waxaan oo dhan waa la caddayn karaa, lakin waxaan kuu sheegayaa waxaasoo dhan wax baaraya ma jiro, waayo ka baaraya naftigiisa ayaa qayb ka mid ah kuwa dadka dilaya. Dhammaantoodna Xasan bay hoos tagaan.
Waay, su-aasha kale oo isweydiinta le waxaa weeye, hoteelkan Muxidiin Saabeyaa iska leh iyo 30 jir, sheerka ugu badanna Saabeyaa ku leh. 30 jir 30 milyan wataa, wuxuu u dhashay beesha Abgaal, Harti Abgaal, wuxuu kasii yahay agoon yar gaabane. Sheekh Shariif bay isku jufan yihiin, welibana waxay kala yihiin Barkaan iyo Barmadow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lagu dilaa la rabay ninkan 30 jir 30 milyan wata oo Xasan Sheekh Maxamuud yacni wuxuu u magacaabay la taliyaha argagixisada hadda ka hor.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaabul ku jira ciidamo in lagu karbaashaa loogu talagalay, laakiin markii dambe oondadiisu way gaabatay, si hoosay u wada hadleen isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa Saabey. Saabey waa Warsangeli, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayay isku dhow yihiin, waana tan ayaan dhoweyd musuq maasuq lagu eedeeyey Farmaajo tiimkiisuu ka tirsanaa la yidhi Nabad iyo Nolol. Markii maxkamadda waxbaa lagu waayey la yidhina, garoonka Muqdisho markuu ka soo degaayay loo diiday dadkii soo dhoweyn lahaa Arte Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu diiday. Isla markaasna ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi idaacadda uu yimaado yidhi wixii airport ka dhacay wax la ogolaan kara maan horta.
Suwad aadanow, halkaadaan halkaa saaxiibaan su-aalkaa weydiiya adoo raalliya. Ninkan loo diiday hoteelka inay dadku soo dhaweeyaan, maaragtay, hoteelka aan ognahay hotel airportka lagu bahdilay, ma ninkan hoteelka iska labaa?
Sheerka ugu badan isagaa iskale, laba qof bay ku leeyihiin. Saabey weeye ninka airportka macnihii loo diiday in lagu soo dhaweeyo, dadka ay kusoo dhaweeyaan, sheerka ugu badan isagaa iskale.
Hadda caddayntii wataaba, xaggee baan u soconnaa? Ninkani waa nin la daba socday, hoteelkiisina waa lagu ciqaabay. Arrintaas waa arrin muhiima, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Anugu hadda waxaan arkaa qaraxani wuxuu ahaa qarax lagu talagalay garabka Sheekh Axmed. Way iska caddahay, waa arrin iska cad oo banaanka taalla. Wax dambe gadaal laga keeni doono ma naqaan. Fiiri, waxaad hadda noo sheegtay waxa muhiima. Waxaad tihi maalinkii nimankii Imaaraadka ahaa la qarxiyey, saas odaygii waa ooyey, isaguu galgashay, carabtiisii buu tegey isagoo dabagaab gashan, hoostoodu ku ooyey. Laakiin hadda Soomaali baa qarxiyey, kama hadal, shir jiraayid kamuu qaban. Beentoodii, waxoodii, af Soomaali isku qaskii, wixii dhan bay bilaabeen. Xataa qoraalkooda, xataa horaan kugu sheegay, qaybta Ingiriiska anunu aad u akhriyaa, wax professional xataa ma aha, waxani waa fake, meeshan dowlad ma taallo. Haddana Xasan hadalkii uu wadaadku u yidhi, ilaan wadaadka hadalkaas kama dhin, hadalkaas aadanu ma ahayn hadal uu wadaad meel iska soo fadhiistay, wadaad ku sheega, wadaad buu ima ekeene, waayo xadiisii aayad midna mu soo daliisana, xukun buu iska sheegtay. Hadalkaas Xasan buu ka yimid. Xasanna si uu iskaga bariyeero, waad og tahay maalinkaa maalinkii xigtay inuu yidhi aniga waa waxbaa laga sheegi karaa, waa la mucaaradi karaa. Marka aniga waxaan u arkaa fikirkayga arrintan dowladda Xasan ayaa ka dambaysa qaraxan, lugna waa ay ku leeyihiin, wixii kale jirana dee Ilaah baa og.
Way laakiin dowladda Soomaaliya qoraal officiala telefishinkeeda waxay ku soo qortay meeshaasi dhagarqabayaasha shan waan tooganay dheheen, halna macnihii liidu isku qarxiyey. Laakiin ma arkayse haddii ay toogteen shan oo midna uu isqarxiyey, shantii ay toogteen aawo meydadkooda? Annaga shan ma hayno, tirada aan hayno meesha gashay.
Hadde waxaa la yidhi xusuusta, waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo nin dhul dheer jira ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaana waa filinkoodii wadaadkii hore qabuuraha sharciyanayay wuxuu yidhi, Alla u naxariistay ninkii duqa magaalada ahaan jiray la dilay baa hadda ka hor ila hadlay. Waxaana waa sheekadooda niyow. Ninkaa dhan aanu madaxweynaha markuu hadlayo waxaan ka rumaystaa adigii inta kula midkaa hadalka ay ka sheegaan idaacadaha, waayo idinku lacag kuma qaadataan, mushaar kuma qaadataan, dar Ilaah bay yaad u samaynaysaan, waa public service, waa adeeg dadweyne. Marka aawa haddee dadkii la dilay aawey? Midda kale waxaad ogaataa aadanow, yaa wax dilaya horta? Ciidankii Armacda ee la dagaalanka argixisada ahaan jiray ee meeshii masiibo ka dhacdo sidii maaragtay gorgorka ugu soo degi jiray, sawkan lagala dilay, sawkan taliyahoodii Arcad laynagu hor dilay, sawkan ciidankii la kala cayrsiiyey. Haddada aan kula hadlayo saddex sarkaal oo ka mid ah Harimacad ayaa Maraykan ku xiran oo laysoo sheegay. Maxay yihiin? Derbigay ka soo boodeen iyo derbigay ka soo boodeen, waa la waraystay. Macnaha dad baan la hadlay turjubaanaa, dhalinyaro turjubaano waxaa jira anu aan soo tababaro oo shaqadaas ka shaqayn jiray. Marka waxay kuleeyihiin saraakiishii Harimacad iyo saraakiishii ugu waaweyn ciidanka waa la hayaa, maaragtay, Maraykankii baa qabtay, cadkay kasoo boodeen. Haddee markhaatiyaa loo baahan yahay dadkani waxay ahaan jireen, ma garanaysaa? Marka Soomaalidii waaweyneed ee Maraykanka deganeyd ee dowladda Maraykanku rumaysnayd oo u gurmad, waxa la dadkan iyo waa dadkii la rabay Xasan Sheekh inuu dadku rabay inuu dilo weyda la xasuuqe argagixisee midna waxa maaha, waa askar masaakiin ah, carruur leh, macnaha markhaati furid baa laga bilaabay. Marka niyow wax alla wixii Farmaajo soo tababaray ee saraakiil ahaa oo dhan, in badan oo ka mid ah xadka Mexicay maanta joogaan. Waxay go'aansaneen Maraykanka inay caydhaa ka qaataan. Meesha waa lagu kala cararay, ciidan ma joogo wadankii xoreeya, ciidan ma joogo hadduu Ilahay kuu run yahay argixisa la dagaalama. Xasan wuxuu go'aansaday inuu dadkan gobolka Banaadir meelka madaxweyne uma ahaanay, waan ognahay, oo xataa macnaha Galmudugtiisoo kasoo jeeda xataa ma tegi karo, macnaha waxba kama aha. Hirshabeelle maamulka ugu sokeeya ee ceelasha biyaha agteeda, xagga Balcad weeye, ceelasha Balcad ka bilowda waxa weeye maarata Hirshabeelle waxba kama aha. Marka ninkan wuxuu go'aansaday gobolka Banaadir dadkan jooga masaakiinta oo majoritygooda Hawiye, Digil, Mirifle inuu ka dhigo wuxuu dilo, wuxuu baabiyo iyo wuxuu qaxiyo.
Waay, annaga waxaanu sheegnay afar qofood in gudaha say u dagaalamayeen, dadka ay u leynayeen, rasaasta markay ka go'day ay isqarxiyeen, halna in dadka ilaalada hoteelka meeshaasi joogay ay ku dileen, labana in labada albaab ay soo kala qarxiyeen. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dowladdu xaggay ka keentay in shan ay dileen, hal keliyana bannaanku isku qarxiyey, weliba annagoon is ogeyn oo shacabkii meeshaasi joogay ay markhaati furayaan, ay leeyihiin afar ayaan aragnay oo isqarxisay, indheheena saare dhahay, noo markhaati furaay? Xaggay ka keentay dowladda shantan ay toogatay? Aawse maydkii?
Dowladdu waa dowlad beenaalaha, weligood meyd keeni maayeen. Hadday meyd keenaanna waxay keeni doonaan miskiin dhalinyara oo maaragtay abgaal oo meesha lagu dilay bay dhihi doonaan kanuu ahaa. Meeshan iyo meeshan qiyaamihii baa ka dilaacay, khursamaan baa ka dilaacay, xaaraan cunkii baa batay, balaayadii baa badatay. Meeshan monsteraa ku nool, bahallaa ku nool, bahallo. Dadkan dad lama dhigi karo niyow, insaannimadii waa ka baxeen. Waxa waaye meeshan Netanyahu baa fadhiya oo Soomaali sheeganaya, waana Xasan Sheekh.
Meydadka hilbahooda waxay daadsan yihiin hadda hareeraha hoteelkan. Ilaa iyo haddana waa loo diiday saxaafadda xorta ah. Maxaa loogu diiday?
Hadde waxaa loogu diiday saxaafadda xortii wixii jiray ay soo gudbin doonaan, xaqiiqada ay arki doonaan. Meeshan falxumaa ka dhacday niyo, weliba wax kale iska daayey, maaragtay bog baan saaka ku arkay, anu aad baan u raaraacay ilaa saaka. Waxaa la yidhi wax kale iska dhaafay xalay maaragtay yaxaasbadeed bay Soomaalidu dhahdaa, waa laakiin waa kalluunkan maaragtay shaarka lagu dhaho, liidana waa ku badnaan jiray. Dee anu liido anoo yar baan ku dabaalan jiray dhowr iyo toban sano. Kalluunkiibaa badda soo galay, dad meydada badda ku jira niyo, iska daa bannaankay daadsan yihiin. Dhalinyaro meydo waxaa jira xalay badda qaaday oo ama iyagoo dhaawac ahaana badda ugu cararay oo argagaxay oo maaragtay yaxaasbadeedka cunay. Marka meeshan masiibaa ka dhacday, dowlad kama jirta meeshan. Waxaan dhihi lahaa qof waalid haddaad tahay ama dhalinyaro haddaad tahay, meesha meelaha saa hadda aadan adiguba sheegto, waxa waaye meelaha bulshada, hoteelada iyo waxaan ha isku tegina. Meeshan waxa weeye munasaraa ka dilaacay, dadkani lacag bay kusoo qaateen inay Soomaali dhameeyaan. Habeen ka hor baan lahayn, habeennimadii Khamiistaan lahayn, population control baa dilaacay, lacag baa lagu soo qaatay. Waxay doonayaan Soomaalida, maadaama gantaalkii maaragtay Netanyahu soo gaari waayey, inay iyagu u keenaan oo dhameeyaan. Waxaan oo dhanna waa in tira dadka la dhimo oo la xasuuqo. Bal hadda ujeeddada laga leeyahay hotel dhalinyaro iska fadhida maxay tahay? Haddii la dhihi lahaa maaragtay wixii fisqiga iyo qurunkiibaa meesha joogay oo saasa, haddee taa naftigeedu waa dembi. Laguma dhihin hal qof adoo taarget gareynaya maaragtay boqolaal iska dil, waa xaaraan gebigeeda oo dhama dhihi karta. Muslimka la daadiyana cuquubuu leeyahay, cimri dadeg baa laga qaadaa, waa lagu halaagsamaa. Marka niyow meeshan waxa waaye macnaha wax kale kuma dhihin karna aan ahayn in la doonayo in Soomaalida dhiigeeda la daadiyo, la xasuuqo. Meeshan xasuuq buu ahaa, waana calaamad muujinaysa dowladdani inay tahay dowlad ka mid a xasuuqan, ama ugu yaraan ay lacag ku qaateen, ama haddii ay yihiin madadaan waxba kala jeclayn oo careless ah.
Waay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu ka soo tacsiyadeeyey shacabkan baaba'ay xalay toole. Villadana maanta ma fadhiyo. Madaxweynihii villada joogay oo dhowr tallaabo meel ay u jirto macnihii dhibaatadan ay ka dhacday, saacaddan aan kula hadlayo ilaa hadda lifeka ma ogi isagoo tacsiyadaynaya idaacadda taagan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi kursigan janno inaan ku galaan rabaa. Falastiin uu u hadlaayay, hoostiisii dhaawacaanaa jira. Maantay Gololey iyo Jawar inta udhexaysa caasi dhan dam haddana oo dad shacaba saarnaa. Dalkiina waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay uga hadli laayihin ilaa hadda? Maxaa aamusiyey?
Waxay u hadlayiin waxaan oo dhan waxay ku aruurtaa waa Xasan weeyaan. Maaragtay Xamse waxaan u malaynayaa warqadii okayga green lightkii Xasan Sheekh uma shidin, uma dhihin samey. Haddee waxaan leeyahay Xamse, haddaad tiri waaba kuu doodayba horena, waxaan kuu sheegay jannadii waad ka durugtay, haddana waad kasii durugtay. Haddaad inaba damiir Soomaali leedahay, dadkaa lagu hordiilay aad waxba ka qaban karin, iscasil, iscasil, meesha iskaga tag, foolxumadaada kala tagniyo Soomaali meeshan lagu xasuuq iskaga tag. Xasanna waxa weeye, Xasanna hadee maaragtay awalba kama aynaan sugayn inuu tacsiyeeye, laakiin macnaha haddee dadkaas in loo gurmado, meydkooda lasoo ururiyo, bal meydkooda hala aaso. Awal bayna Xasan wanaag ka sugayn isagee.
Madaxweynaha Soomaaliya mar uu su-aal weydiinayay isagoo shacab ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, waxa uu weydiiyey yacni in 100 ku dhowaad dad ah ay ku dhintaan, idinkuna xilalka aad iska saarnaataan, qofna aan iscasilin, wax la qaadan kara maan. Adduunka natural disaster marka ay dhacdo, musiibo dabiici ah, maxaad uga diyaar garoobi weydeen daraaddeed ayaa madaxda xilka looga qaadaa, isagoo dhahay. Laakiin hadda 100 ka badanaa dhimatay, isagii xilka ma ka degaaya marka Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan markuu waraysiga bixinaya malaha wuxuu islaa dib dambe ugu soo noqon maysid wax kharaabiya. Xasan kharaabkiisa hore oo dhan waxa uu internet ku jiraa, saakan aan kula dhegeysto, walle dhagahaygaanaa ku dhegeystay. Ninkuu ka hadlayaana waa isla isaga. Hadda Xasan marnaba isagaa isla hadli, marna dad kale lama hadlayn, isagaa isla hadlaya. Xasan xukunkan waa lagu fidneeyey. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, xukunaad xoog iyo khiyaamo iyo jambal ku raadiso ood ku hesho oo lagugu fidneeyo waxa ka khayr badan mid lagu dhiibo. Xasan xukunkan waa lagu fidneeyey, isagoo ooyinu ka tegi doonaa. Ninkuu ka hadlayana waxaan leeyahay, Xasan oo ninkaad ka hadlaysay ee aad lahayd madaxweyne dowladdii xukuumadda hadday fashilanto waa inay iscasilaan, ninka aad ka hadlaysay waa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Villa Soomaaliya wardhigle fadhiye. Adeer meesha iskaga deg hadday hadalkaaga runkaa yahay.
Ummadda Soomaaliyeed cashuur baa laga qaadaa, weliba iyadoo macnihii 10 jibaaran ama ka badan. Cashuurtaasi maxaa loogu qabanayaa? Dhaawacyada waxaan ognahay in cisbitaallo shan ah keliya la geeyey, ambalaasyada ay geeyeen, oo cisbitaalladaasna ay Damuljadiid iska leeyihiin qaybooda kala duwan. Aawa daryeelkii guud ee dowladdu ay ku lahaayeen shacabka Soomaaliyeed? Shacabku haddii cashuur laga qaado, musiibadan oo kale markay dhacdo, xaq ma u leeyihiin in ma arkaysa macnihii loo gurmado, dowladdu ay u gurmato, wixii ay ka qaaday ay dib ugu celiso mise?
Xaq waa u leeyihiin, laakiin haddee meesha xaq baa yaala aadanow. Canshuurahaas waa lagu dhoofaa, Xasan baa ku dhoofa. Maalin dhaweed waa kii maaragtay laynoo sheegayey lix waddan oo Geeska Afrika ah taraafalkii ay sameeyeen ama safaradii ay galeen sanadkii haddayna dhaafay 2023-kii, Xasan baa ka batay. Marka niyow safaradaas waxaasoo dhan baa maaragtay lagu maraa, waa bililuqo, wax faa'iida meeshan kama soo socoto, dhibkaasaa ka taagan. Marka saaxiib waan ku salaamay, salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waxaan ku jirnaa hilbaha meydadka oo daadsan jidadka ayaa ku jirnaa. Afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed ee Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa isagana aan rajaynaya warbaahinta inuu la hadlaayo. Ma arkayse, waanu dhegaysan doonnaa daqiiqad iyo labo. Cabdilfataaxaan soo dhoweyn doonnaa.
Dee khawaariijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin. Dhallinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka jimcada ah ku nafisaan oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda. Arrintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo haray ma jiro. Waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii khawaariijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii xalay ka dhacday xeebta Liido. Xalay abbaaro markay saacadda ahayd 4 saac iyo 1 daqiiqo, waxaa shakhsi ka tirsan khawaariijta uu si toosa u weeraray dhalinyaro ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intooda ku dalxiisaysa xeebta Liido, oo xilliga maadaama ay jimco ahayd u joogay inay wakhti ku qaataan. Dhalinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta Liido ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaa qarxa dhexda oga galay. Wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhalinyaradii, maamooyinkii buskudkii waxyaabaha yarkaa goobta ku iibinayey, dadka ganacsatada ahaa iyo dhammaan in dheergaradkii iyo dhallinyaradii aqoon-yahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinkaa jimcaha ah xeebta Liido si degan ugu damaashaadayey. Taargetkiisna wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii indheergaradka ah.
Waay afhayeen, ma arkaysa halkaa inoogu jooji. Wixii ay soo qoreen Damuljadiid ay kuu soo dhiibeen, aqoontaada iyo kartidaada wax ma tarayso. Qubuurahaba hadda kahor waxaa dhahday looma socdo markii Ajax cid u socotaa dowlad male, markii dambena waa la fiiqday, qabriyadana waa la qaatay. Marka sidaasi awgeed ma arkaysa aqoon waa leedahay yani, laakiin jagada laguu dhiibay maafiya ayaa kaa dambaysa. You can change nothing, waxba ma bedeli kartid. Sidaasi awgeed ma arkaysa hal qofaa macnihii isku dhex qarxiyey maamooyinka iyo shacabka. Intaasi waa inta ay soo qoreen, intii baa sheegtay. Intaas ka badanna ma sheegi kartid, ka yarna ma sheegi kartid. Intaasi waa inaad sheegtaa, laakiin xaqiiqada waad iga ogtahay adiga nafsadaada sida aan qiyaasayo.
Marka ma arkayse macnihii Damuljadiid ama toos uga bax ama ma arkayse macnihii ha soomaaliyeynin baasha. Waayo afhayeenka booliiska waanu ka gudbaynaa ma arkayse macnihii hadalkiisii. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan eego maxay tahay sababta, maxay tahay sababta weyn madaxweynaha muxuu uga tacsi. Walaal baa wuxuu isu weydiiyey waa maxay sababta macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo tacsiyadayn la'yahay ma arkayse geeridan ka dhacday magaalada Muqdisho oo shacabkan ay ku dhammaadeen. Dad ayaa isoo weydiinaya. Waayahay, laakiin taasi jawaabteedu way caddahay. Waxaan arkayaa saxaafadda adduunka, gaar ahaan ma arkayse reer galbeedka, oo qoraaya soona qaatay sawirka macnihii dadka sida balka oo kale u daadsan ee ma arkayse xeebta Liida xalay toole, ma arkayse CIA iyo meel walbaa lagu qoraaya, af kastaa lagu qorayaa. Oo waxaan arkayaa xataa ma arkayse Turkiga, ma arkayse jariiradaha caalamka sawirkaasi aad baa loo soo qaadanaya. Dalkan dal nabad lala rabaa ma ahan. Dalkan dal musiiba ku degtay wey. Dalkan ma arkayse macnihii madax xun buu leeyahay, shacabkana aad buu u xun yahay inta badan. Ilaahay inaan u noqonno ma aanay, xal kale ma jiro. Sayid Cabdiraxmaan waa u mahadsan yahay sida fiicana uu u dhigay. Hoteelkaasina waxaa weeye waxaa lagu bartilmaameedsanayey ma arkayse macnihii shacabka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in la xasuuqo oo la laayo oo ma arkayse la baabiyo, waana la laayey waana la xasuuqay. Waxaa la yaab leh xasuuqan oo dhacay in qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed weli ay la safan yihiin xukuumadda Xasan.
Halo.
Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Oh, Macalin Aadan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Life baad ku jirtaa, waana soo wacday, dib aan kuu soo wacnay, waa la baaba'ay.
Waa runta macalin.
Maxaa ku dari lahayd, ma tacsiyan lahayd?
Macalin horta waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed horta waa u tacsiyadeynayaa. Ilaahay inta ku dhimato meeshaas ha u naxariisto. Laakiin hadalkayga anoo soo gaabinayo oo koobayo, Soomaali ayadaa is dayacday. Ma fahantay? Nimanka baarlamaanka u fadhiyo hal ninoo maalin hal maalin la leeyahay qarax uu ku dhinta ma arkaysid. Kulligood waa la ilaaliyaa, lacagay bishaaray meesha ku qaataan, dadkan uma daneeyaan. Inna qabiila lagu ceysanayaa, inna hoose iska gumaadayaan. Soomaali ayagaa isdishay, ayagaa isqarxiso. Reer Muqdishona ummadoo dhan indhahooday ku arkaan. Nin inta gobol ka yimid oo hub la soo galay ma jiro, lianna hubka iyo waxa wax qarxinaya Muqdisho ay dhex joogaan. Marka Soomaali waxaan leeyahay inta baraarugtiin maalmalba nin baanbaan ha ku taageerinne, dantiina garta, gacmaha isqabsada, una soo baxa Muqdisho, kacdoon xoogan ha laga dhigo. Nin allaale ninkan qori watana banaanka hasoo hala sharciyeeyo, hala sharciyeeyo, dadkan ha wada kacaan.
Waay, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabyaaladda waa qurun ka taga daacuu. Nebi Maxamed hadalkiisi inuu soo baxay ma moodaa? Soomaalidu hadday ka hari diiday qabyaaladda, natiijada maanta inay hayaan sidii bal oo kale meydadka inay u daadsan yihiin.
Ha tan xalay dhacday ummadii gaal iyo muslimnaa gariiray, wax la arko oo la maqlay maaha.
Waay, maxaa loo sameeyey marka arrintan bay kula tahay dadka sameeyey?
Macalin, waxa sameeyeen Muqdisho xataa laga yaaba fiiriya dowladaa Muqdisho ka jirtaa lagu leeyahay. Xalay madaxweyne intaasoo shacbi ah laga dilay, gurigiisa weli dhex jiifo, aan soo tacsiyadeynin, baarlamaan aan soo hadlin, ciidan aan tacsiyadeynin, ciidanka yarkaayo masaakiinta xalay wax difaacay naftirkooda noloshooda ilaalsanayaan, wax ay sameeyaan ma laha, laakiin waa ujeedaan meesha wax ka qaldan yihiin. Dowladdaa qaldan, wax dilayna waa dowladda, waxa masiibada wadana waa dowladda. Ayada hubka intay ka keeni karaan intaas la eg, intaas dad lagu laayay shacabka.
Waay, dowladda laakiin waxay dhahday wixii meeshaasi weeraray waa soo afjarnay, waana tooganay. Maxaa kaaga baxaya?
Waa waxay adeegsatay, macalin, because really haddaysan adeegsanin ninka waardiyaha hoteelka ilaalinaya suu usoo gudbiyey nimankan ilaa meesha derbi iyo biraa ku xiranay, annaga waa aragnay.
Marka waxaa leedahay dowladda iyadaa soo fududaysay oo ka dambaysaba meeshaasi layskama soo geli karo.
Ha, niman dowladda ku jiraa soo fududay macalin, ummadana wada dhegeyso. Lianna fiiri hoteelkan saddex waardiye, afar waardiye ilaa albaabka laga soo gala ay joogaane oo qoryo haysteen, maxay qabtaan?
Waay,
Waa mashruuc dadka lagu kala yaraynayo oo ninkan keligiis taliyaha rabo inuu noqdo ummadda ku kala fogeynayo, wuxuu ugu fogeynaya oo ummadaha gobolada kala degan loo nabaayo, dadka Muqdisho dhibaato uu u geysanayo uu rabaa inuu sas ugu saarnaado.
Waay,
Laakiin ummadda Soomaaliyeed indhahooda ha ku arkaanee difaac been intay iska dhaafaan iyo qabiilkan ay u daba dhaqayaan, indho runay ku ooyaanaya, nafta waa baxaysaaye.
Waxa dhibaya ha iska soo saaraan.
Way, laakiin dowladdan hadda joogta uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, dad waxaa jiray reer Muqdisho u ololeynaya oo macnihi u sacbinayay oo Farmaajo macnihi kasoo horjeeday. Dadkaasna macnihi hawiinimay ku taageerayeen sida aan wada ognahay, laakiin ma arkaysa dadkaasi nafsadooda baaba'aya hadda Soomaan.
Way dhadhamiyeen.
Marka aaway durbaankay garaaceen
Ayagoo la baabi'inaa la barakiciyey, ayagoo la baabi'ininaaba la barakiciye. Macalin, waa ujeeday wixii dhacaayay. Abgaalaan loo nixin, Habargidiraan loo nixin, unukaa leh ummadda Muqdisho caasimada ahayd waa lagu wada dhashay. Unukaale hadday yidhahdeen waa looga sii baxay. Haddii looga baxayna ayagiyaa nabadii la iyagii dhexdoodii is cunaayo. Xasankay taageerayeen u daba dhaqaayeen nin anta magaalada u xasiliyey. Meel kasta dhibaato yar waa ka jirta adduunka, meelaan dhibaato yar ka jirin male, macalin. Markii nabad ay heleenna waxay dhigayeen waa ujeeday. Habartii lahayd 400 oo askaraa haystaa iyo 1000 askaraa haystaa waa ka axaa, waa la barakiciyey. Waa tii daraa TV ka oynaysay. Marka Soomaali run macalin ma rabto, run ma rabto. Qabyaaladan haddaysan ka harin way ku baaba'ayaan. Nin walbana buulkiisa ha difaacdaan leeyahay.
Way, aaway ma arkaysa macnihii gurmadkii dowladda laga sugaayay? Midda kale, saxaafadda maxaa loogu diiday meesha?
Fiidiyooyadii yar yaraayo lasoo gudbiyaaba laisku haystaa la yiriye, soo ma maqlin?
Waa ogahay, laakiin sababta saxaafadda loogu diidanya maxay tahay? Meesha hadduu shacab ku dhammaaday, saxaafadda ummadda inay wax usoo bandhigta maxaa loo diidanya? Wixii haddii Shabaab ay ka dambeeyeen in lasoo bandhigo, dowladda maxay u diidan tahay?
Ma loo sheegayo, ma loo sheegayo, tirada dadka lama sheegayo.
Dowladda waxay sheegtay Shabaab inay la dagaalayso, ficilada Shabaab ay sameeyeen way wasaqaysaa. Waayahay, Shabaab waxay sameeyeen ummadda in loo soo bandhigo, xumaantoodii la tuso, maxay u diidan yihiin hadday Shabaab ka dambeeyeen xataa?
Waan ayaga waxay aaminsan yihiin waxay meesha ka dhacay qariya, laakiin ma qarsoomaya ummadii oo dhan isma
May hadda iyagu Shabaab ha lala dagaalamo sooma dhihin dowladda, Xasan? Okay, Shabaab
Shabaab hadday rabto, Xasan.
Shabaab ficilada xun ay sameeyaan arkaay Soomaaliyey si ay u dhahaan haddii Shabaab dagaalka ay kula jiraan daacad ay tahay, tan oo kale may ka faa'iidaysato dowladda? Saxaafadda maxay macnihii ugu fasixi weyday ficiladan xunxun bay Shabaab sameeyaan, Soomaaliyey aan iska qabanno? Cambaign bay u noqon lahayd hadday Shabaab la dirisan yihiin Damuljadiid. Maxay marka ugu diideen saxaafadda xorta ah?
Macalin, dowladda hadday rabto inay wax qabato, garabna way heli laheyd, xoog iyo xeelna waa heli laheyd. Shabaab meeshuu degan yahay way og tahay. Hadday yuni Soomaaliya dhex joogto, maxay qabataa? Maxay qabtaan? Mishaaraa la siiyaaye in horkaca intay dhahaan may ku shaqaystaan? May nimanka meeshay degan yihiin way yaqaanaan ugu tagaan? Ayagaa Shabaab ah. Dowladdaa Shabaab ah, macalin.
Waay, dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xamar bay keliyay ka talisaa, waxaana ma arkaysa macnihii berye idaacadda lasoo bandhigayay Xamar waa nabad, ammaanka sidii Farmaajo hadduu fiican yahay, qurba joogtow kaalaya, waxaasaa la dhahayay. Maxay tahay marka hadda waxaa Xamar ka dhacaya?
Waa been.
Ma ammaan baa jira oo weliba qaxootiga dibadda jooga ha naloo soo celiyay lahaayeen.
Ammaan ma jiro, ammaan ma jiro. Nimanku waxaas dhahaya.
Dadka dibadda jooga ha naloo soo celiyo, magaaladii waa ammaan, dalkii waa ammaan. Hadda maxay tahay waxa dhacaya?
Macalin, ammaan maaha. Ummadaas masaakiinta ah, nin maanta laga yaaba ee kabacseeyo maalintii habeenkii wuxuu soo shaqeeyay ilmihiis ku siisanaya, caawa waa kaa hooseeyaa. Ma fahantay? Baanyaa la isku jira, mid laban iyo mid maskiin waa isku jireen. Wixii xaala baaba'ayay dhalinyaro yar yar, dhalinyaradaana loo tashtay. Haddaysan kusii jiraan annagaa laga dhigayaa. Ayagay u taalaa inay la-ana dantooda gartaan.
Qabiilkii hawiinnimada lagu awrkacsanaya shalay Farmaajo markuu joogay oo Xasan iyo ay wateen Hawiyaha xataa macnihii maanta maxaa loogu nixi waayey? Soo Hawiyaha maan mid kale dhibaateeyey xataa Soomaalida kale markaan ka imaano.
Ma nin walba qabiilka kursigu ku koraa, macalin, laakiin waa dareen ilaa iyo hadda waa ka dhiidhin la'yihiin. Nin walbo ya qabiilka kursi wuu kusii koraa, meeshuuna uga tagaa, iyagiion usoo noqdaa, iyagoona dilaa. Muqdisho waxaa ka socda adduunka meelay ka socdaan. Falastiin, Falastiin oo yar waaye, macalin. Haddii run la rabo, Falastiin waxaaba la dhihi karaa dhiiggeeda maanta ahlu janno waayo, yuhuudayba la dagaalay. Laakiin dad Soomaali ah oo muslim ah oo ashahaat oo intaasoo masaajidka culimmada daraasirta waa ujeeday. War culimo maa qabiil kale leh.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyadaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaalayaal, dadka gadaal ka soo galayow, afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa dhacdada si toosa uga warramaya oo wixii ka dhacay hoteelkaasi. Gaashaanle wuxuu leeyahay hal qof ayaa dadka isku dhex qarxiyey, isla markaasna Baabi'iyey wixii meeshaasi joogay. Ciidamada amnigana way soo afjareen. Shacabka Soomaaliyeedow, sidaa ogaada, sida uu yidhi waad ila aragteen. Haddaba culimmadii Damuljadiid oo qubuuraha daraad fadwooday, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaan u jeedaa, bal isaguna aanu dhegaysano. Sheekh Bashiir.
Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin.
Haye.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Runtii musiibo weyn ayaa ka dhacday meesha. Musiibadaas dadka ku dhintay Allah u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa inay muslimiin la dulmiye yihiin oo shuhado Ilaahay ay yihiin. Inta ku dhaawactana Allah bogsiye subxaana wa tacaala. Intaas kadib, hadda nimankan daalimiinta khawaarijta ay falkii koowaad ay sameeyaan falkaanu ma aha dad abriye ah oo aan la dagaalamaynin oo aan marka ayaga aan furo ku jirin oo aan ciidan ahayn oo dhulka Ilaahay iska jooga oo maaragtay iskaga damaashaarahaya oo rag leh oo dumar leh oo yar leh oo weyn leh. Dadka noocaasa diin iyo caqiido iyo xataa mabda iyo qaanuun keenaya in la laayababa jiraba. Marka nimankan waa niman sidii bahal oo kale ah oo sidii weer ama yey kusoo dhexdhacaysa ee maaragtay maxaa xoolo iyo dad meel iska jooga oo kale weeye.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuxuu yidhi nimankan waa niman yey ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxaan aaminsannahay dadka meesha lagu laayay inay muslimiin yihiin. Ma dhahayo dadka meesha lagu laayay waa muslimiin, ee wuxuu leeyahay waxaanu aaminsannahay dadka meesha lagu laayay in ay muslimiin yihiin. Laxansaar ma qirsana inay muslimiin, laakiin aaminsannahay. Warkaas isaga ah far baa ku godan. Sheekh Bashiir waxa uu ka mid ahaa dadkii Al-Shabaab noo keenay. Shalay isagaa fadwooday qubuuraha in la soo saaro, sidaad u jeedeen lafaha bini aadamka ah. 2da mitir bay ku jiri waayeen reer aakhiraadkii. Qofka shalay qubuuraha lafaha in la soo saaro fadwooday miyaa ka naxaya kuwa nool? Taasi waa su'aal. Su-aashaasi jawaabteeda waxay ku maqan tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Siday ku dhici kartaa lafihii bani aadamka? Horta khawaariijta hadda aad sheegaysaanna idinkaa ula baxay maanta khawaariij, shalay toolana idinkaa noo keenay. Dowladda maanta aad la joogtaan murtad baad u tiqiineen. Marka idinka sidii caana karuur oo kale miyaad noo rogrogaysaan? Sheekh Bashiirow, idinkaa shalay yidhi qofkii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaada iyo dowladda waa dil. De waxaa dowladda ka hor imaadana waa shacabka oo diidan qaabka dowladda ay wax ku wado. Sheekh Bashiirow, adinku ukuni xarig ma qabta maa tihiin? Xarig maba idin qabta miya? Diintu ma la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya? Sheekh Bashiir Axmed Salaad ma arkayse hadalkiisi waanu aragnay. Waay, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhimashada ilaa iyo hadda 100 ka dhaaftay ee ma arkayse cisbitaalladu ay buux dhaafiyeen meydadka iyo dhaawacyada. Ee ma arkayse baabuur kale oo isaguna macnihi lagu baaba'ay. Wixii waa kuwaas, wax la daawan kara maahan, isha bini aadamka uma roona. Waa gaarigii shacabka ay saarnaayeen oo lagu qarxiyey inta u dhaxaysa Balcad iyo Jawhar Gololey aagga loo yaqaano. Bani aadamkii saasaa laga dhigay. Dadkii waxay noqdeen sidii ma arkayse baabuurkii aba koollo oo kala noqday, maryahooda iyagii waa la kala garan waayey. Dad sooma jeedin? Saasay noqdeen dadka Soomaaliyeed maanta iyaguna caasigaas. Marka dhimashadu 100 way dhaaftay sida warbaahinta Southern Media Corporation ma arkayse sirdoonkeeda uu xaqiijinayo. Sheekadan waa sheeko aad u kulul. Waxaan rabaa hadda ka hor waxaan Xasan markuu sidaa u yimaaday mustaqbalka Soomaaliya aan ka hadlayay, waxaanu sheegnay hees ayaanu samaynay oo layidhi hadha hadha meydadka oo xasaysan, ma arkayse xisaabta oo la diidan yahay, may iyo maxaa aan la kala reebaynin. War heedha Hawiyow, Xasan waxba durbaan ha ugu tumine, hadhowdii wuu idin layn doonaa. Ani saasaan life ka sheegay. Eelay xun baa tahay, cuqdad baa ku haysa, Daarood baa kugu shaqaysa, Dir baa kugu shaqaysata, waxaasay akhriyeen. Laakiin yaa sooyaalka waa kan sida uu caddaynayo. Heestan anaa sameeyey, hadha hadha meydadkoo xasaysan, hoteelladoo holcaya, hey, wax la reebaya ma jiro. Haye.
Waa xumaanteeda. Hadha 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 waxay tahay haddaa ogaanay marka. Hadha hadha waa tana hadha hadha. Hadha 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 waay. Hadha hadha sideeda ah waa hadda. Kaftan maan.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xadagay xarunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xardagay xarunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.